Aniga hadal badani halkan iima yaallo, xoogaa kaftan baa ii yaalla. Waa kaftamaya dee, hadalku wuxuu batay dardaaran iyo duco iyo xoogaa kaftana ii yaalla. Kaftanka waana soo gaabinayaa. Waxaan u malaynayaa haddaan xabad xabad kaftanka ka idhaahdo, geedka kan abtiyaday baa lahaan jiray, hooyadayna way ku jirto. Aniga iyo rag badan oo halkan jooga oo haddii aan la baleeyahay Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Ismaaciil Saalax iyo Sufcaaqildhoore iyo hooyooyinka iyo garaaday ahaayeen. Islaamihii halkan ka talinaya markaa talkood la arriminayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waxa lagu kala duwanaa sida geedka wax loogu xukumi jiray. Waxa la yidhi ninkaad ku faanto looma faano, oo anigu abtiyaday waan ku faanaa, u faani maayo, laakiin waanu ku kala xukun wanaagsanayn. Iyagu waxna waa ku dili jireen, dumarkana waa ku kala dhici jireen. Haddii aan laba leeyahay waxna waa ku xukumi jireen, laakiin annagu meesha dadka waa ku heshiisiinaa, nabadaytaanu ku qabanaa, isimada iyo dadka laga ducaysanayaanu ku caalamay saaraa, madaxweynayaashaanu ka dooranaa. Madaxweyne dalkaba kama noqdo nimaan halkan looga sii cimaamadin ya. Marka geedku waanu ku kala xukmi weynin. Intaasaan kaga baxaya. Waxa weeyaan haddii aan intaa ka gudbo kaftanka kale, Suldaan Cadda Gudaa halkan ka hadlay, wuxuu isku abtirsay intaana way ka badantao labadana qoloba baha waa leenahay, bahana waa leenahay, intaana ku dar. Waxaa kaloo jira Suldaan Cadda Gude wuxuu yidhi geedkan maanta waxbuu nagu weydiistay. Halkii xaganaysay xaggii siyaasadda u baydhay suldaankii. Fariinta ugu weynada galbeed ka keenay waxay ahayd xaggii siyaasadda. Wax la yidhi saddex isma bariyo, saddex hadday isbarisana isma qadiso. Saddex suldaan waxa la yidhi laba suldaan isma barido. Hadduu suldaan wax ku weydiisto waa yahay mooy, horta wax kale male. Laba sodogna isma barido, dee nin sodogii baahida ugeysaa way adag tahay, isma qadiso. Dee nin sodogii u yimi oo sodogii bariyey oo ama sodogii ka jeestay waa ceeb weeyaan, qadoodima yaal haddaanay waxba u harayn. Marka dee baryada xisbiyadiina waa joogaan, cid kalena waa joogaan. Suldaanku waxbuuna weydiistay, suldaan baryada waa aqbalay, waana soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxa se taala maanta komishinkii annagaa joogna, annagaa dadka wax u qaybinayna. Haddaa nagu kalsoonaataan oo riyaracda afka usii daysaan iyo waftigiisa ya deeqda u horraysa meesha waa arkaysa markii reeraha la soo amal qaaday, sacabka say wansutay taageerada. Waxa weeye suldaan dabadeedna raggaad waday waxaad naga gaarsiisaa war ragga haddaad laabta usii daysaan oo cadaaladayada ku kalsoonaataan oo waxqaybinteeda ku kalsoonaataan, waxba waayi maysaan. Nimanka ballanqaad baan ka keenayo weliba Boqor Buur Madow arrimaha siyaasadda ka hadli fariin culus baan ka siinaa dhahan. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa dhacday Wasiir Xasan Gaafaadhi, aniga ninkii mikrofoonka ii dhiibay buu ahaa markuu madaxweynaha doonayo rays joogay. Maantana wuxuu yidhi salaadiinta suldaanka wuu kala dardaarmay, dowladaha jooga oo dhan baa mikrofoonada wixii ka hadla neceb, annaga siyaasiyiintaa nagu khasba. Haddaba waanu iska daynaynaa, Facebooka wax ku xidhaan baa lay dowladdiinne. Dee qofka mikrofoonkaygu waa wax qorauna xidhina, intaasna waa iga kasooyiye. Waxa weeyaan hadalka intaan u baxayay, Suldaan Cali Cumar khayr Allaha siiyo, wuu nala kaftama. Wararta nabadaanu halkaa qaada dhignaa ka shaqaynay aniga iyo Suldaan Salebaan doqoni xanaanay lahayn bay u rixisaa baa la yidhi. Ma aanu lahayn, Ismaaciil Saalax baan uga markhaati furaya. Rag baa ka soo shaqeeyey, waa naloo keenay, cuqaashii baa fadhida, culimadii baa fadhiya, rag baa ka soo shaqeeyey. Laakiin Ismaaciil waxaan u furayaa tay Maxamed kaan iska arkaan anu garan maayo, bahayo darays bay ahaayeen, labadaa gobol ayaa noo keenay. Laakiin Jibriil Xasan iyo haddii aan labada tolkayga kale kumay jirin, dowladda way nagala shaqaysay. Taana intaasaan ka furaya. Kaftankii Ismaaciil waa taan idhi, hadalkii waa laga qaato, waa kaftamayaa. Kada kaftankii Cali Cumar abtiga inankaanu ahay waa nin reer Garadaga. Garadaga kulley afka waa ka jecel yahay, laakiin caawimooyin kale markuu waday xaggaa bohol buu ka wareegaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan odhan lahaa.
Si ay kaaga muuqato mashaariicdana halkaan lagaaga caleema saaray, mashaariicdana halkan usoo bandhixiidho badan baad leedahay. Waxaan kalaan leeyahay, horta dhagaxa annaga labadayda qolo waa laysaga xambaariyey. Horta maanu lahay, waa naloo dhiibay yeelkeeda inteedaasi. Haddaba dhagax ka weyn baa jiro buurta Daalo yaalla. Mashruuc taayad mashruucna may ahayne, rag isku idlaaday oo talahoo isu yimiyo haddii aan laba leeyahay nin waliba damqado oo yidhi war maydka saynu aasanaa, mayd dambiyaanuna ku mashruuc horta halkaa kuma jira haddii nala tuumay. Xaggana Ilaahay eegooda xatoobo weynna buurta way noo dhaaftay oo Cali Cumar oday ka yahay. Dhagaxii ugu weynaana Somaliland buurtaasu yaallaaye. Yaa balorta kaa ka aas dhagaxaa buurta Daalo yaalla. Waad ogtihiin oo dee nimankii gobolku way naga maqan yihiin, buurtay ku mashquulsan yihiin. Horta dhagaxaas meel ku ogow baan lahaa. Faliirka yaraa tii weyni ka soo duulay sheebkaagu ku jiraaye, aas adigu hadda halkaa ku aas. Waxaa kaloo odhan lahaa, mar haddii nabadii, mar haddii halkaa waa ka hadlayaa, waxba ilaawi maaye, hadalladii unbaa dee taataabanayaa. Waxay la tahay arrinka madaxdii gobolka o dhan bayna ka maqan. Maayarkii uu taabtay Ismaaciil Saalax hawl qaran buu ku maqan yahay. Barotokoolka qoladeedii halkane Barra Cabdiraxmaan ee hawsha wadaa khaladnay. Maayarkuu farriin soo furay Garadag, maayarkiina shaqaan u dirannay. Brotokoolka shirkana inuu lahaa weye intaanu khaladnay unbaa ku muuqatay. Ismaaciilna shaqo qaran buu ku maqan yahay, arrinkii buurtu ku maqan yahay, odayaashiina ku maqan yahay. Hadallada dee waxna waa saxayaa. Ya waa la tegay in la tego oo gobolka laga tagana wuu yahay Ismaaciil, nin xumaan ku maqanna maaha. Adigana gobolku intii aad ka shaqaynaysay si wanaagsan baad uga shaqaysay, abaal badanna waa lagu shacabkii ku dhacaad gaarkiisa markii nin culusina waa kaa dambeeyey oo haddii aan laba leeyahay xidhiidh badan isna meesha ku leh oo barasaabkii fadhiya oo cadaaniya oo nin dhiiran oo haddii aan laba leeyahay adiga qaraxyadaasi kulama kulmi wax badan wax ka qabtay, isagana waa noo hambalyeynayna. Ma joojiyaba dee, mar haddaan qabsado anigu cidina rawixi mayso, waa la iska dhegaysanayaa. Maanta mid baana guul loo ah Habar Jeclo qoladii u faan badnayd ee reer Daahi isagaa isku soo kala jeediyey. Mar hadday maanta faan noo qirtay inaanu faanno qoladeeda barigu faankaana waa uga mahadnaqaynaa boqorka halku gaarsiiyey. Waxa weeyaan xaajada halkan taalla iyo nabadii halkeedii baanu dhignay. Xukuumadduna way nala qaatay, shacabkuna waa nala qaatay. Waxaan odhan lahaa uun raggu waynu garaabaa wixii yaalle xun. Arrinkaas qodhay xeraday inuu dil dambe dhaco may ahayn. Khalad weyn baa dhacay, si khaldan baa wax u dhaceen. Nin aan waxba geysan baa la dilay. Annana waxay ahayd dee intii fudaydkii Habar Jeclada un lagu xaman jiray weeye. Suldaanna waanu soo wadnay, waanu caleemasaarayey. Xeer horena wuu jiro Ismaaciil Saalax iyo Cawad ay madax ka ahaayeen qodhay xeraday. Maanta iyadoo aanan anagu waxba dilin in loo yimaaday ahayde, arrinkaana raalligeli baanu ka bixinayna anoo afkii reerka ku hadlaya. Weliba dhaleeyo iyo xididnimo iyo mid kasta oo jirtayna wixii dheeraadayna raacana raalligelinteeda waanu qaadan doonaa haddii Ilahaydna. Waxaa kaloo jirta xukuumadda iyo odayaasha labada ardaa oo jiif caaqiladu hogaaminayaan. Sheekh Caaqiloorena waan arkaa, Sheekh Cabdirashiidna waan arkaa. Salaadiintu dee way ducaysaa reeraha, iyagaa horta wax ka qabta. Waan maqlayay caaqil halka kan xoogaa yara qawaday xilkii caaqilnimo oo inkastaan islahaa waxaad tidhaahdaa weli suldaankiisa mana wuu bannaan yahay. Jiif caaqilka reerka, jiif caaqilo badan baa kor u dallacay, sooba dalacna waan koodan lahaa kor u bax. Waxaan leeyahay arrintaa nabadee haddaa nala qaadateen, qodobka ugu adagaanu go'aanka ka gaadhnay wuxuu aanay laysu dilo iyo in dib uu dhaco dil macno darraa oo waxba galabsan laysu dilo. Waxaan leeyahay si aanu qodobkaasi u jilcinna, sidii wasiirka daakhiliga waan ku taageersanaa in lasoo qabto gacan kudhigilayaashii. Dee annana way nagu furmaysaa haddii uu suuqa iska daaqo ninkii dambe wax dilay oo aanu adayg arag oo leeda aanada la sharci gareeyo iyo in laysdilaba la sharci gareeyo oo la fududeeyo.
Oo gacankudhiiglaa dabarka la geliyo yaanay nagu fidin taasi. Arrinkaana adayg hadda xukuumadda ha ilaaliso wixii meesha ka soo baxay. Waxaana kelmadaydii haddii aan soo ururiyo, hadda waxaa lay soo taagay halkan inaan hadalkana soo ururiyo, suldaankana aan ku wareejiyo caano shubkii iyo ducadiina aynu raacino. Waan ku taageersanahay suldaanka Barre Cabdiraxmaan Suldaan Sharmaarke. Rag baa isoo weydiinaya, adigu wax kaa raacay? Anigu boqorka Geeska Afrikaan ahaa. Haddana shagadii Qadaafi baan usii socdaa. Haddaba qoladan salaadiintan Barre Cabdiraxmaan ee halkan maanta tidhi waanu ayidnay, dee cimaamadaha yaa riboodka isaga u keeno. Haddii allaba leeyahay cimaamadiin iyo aada u dhaadheeran koofiyadiin Sharmaarke ka wadaaba qaata. Anigu khadkan waa idinka baxo, boqorka Geeska Afrikaan ahay, xaggaana waa socdaa, Somaliland ahaa. Haddii allaba leeyahay waxaan leeyahay idinkana cimaamadiina gaabiya. Intaas waa kaftanka qolada yadaan kula kaftamayo. Haddaan sixitaan idhaahdo, malaa Suldaan Ismaaciil way ka yara mahmahday halkaasi. Suldaanka dhibaat lama siinayna, wuu u dhashay saldanadda, waa miduu leeyahay, waa miduu xaq u leeyahay, waa midaanu u dooranay. Taasina intaa weeye oo hadalka dib waa la saxayaa intaa ya. Waxaan haddaba hadalkayga halkan ku gunaanadaya aan idiin sheego. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, kelmad caqiibalo halka ka yidhi oo wuxuu yidhi ducaan idiin sidaa. War maanta miyaynu duco keliya ka eegaynay Suldaan Xasan? Beri baa waxaa dhacday oday adeerkaga la odhan jiray Geedi Cigaal baa kootarabaan buu lahaa, qori buu hub buu ka soo iibsaday Etoobiya. Deedna qoladan abtiyada oo weligay aanu hoos ka tuur lahayn buu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sarmaanyo. Isaga iyo 10kii nina la socday hubkii baa laga tirsaday. Deedna mid baa intuu ku riday rasaastii buu yidhi, naag ma kaa dhigay? War naagiga maad dhigin, hubka dhigid baad igu samaysay. Intaasaan kuu qireeyo inaad hubka dhigis ugu samaysay. Dee geedkani waa geedkaanu Habar Jeclada hubka dhigista kaga samaynay, siyaasaddana xaggaasaanu geynay. Maanta caawimada dowladduna cusubna wayna dhaafdhaafayso. Dee Beledweynaaba maanta ay sii socotay aan arkaynay. Waa ku hambalyaynaa intaa. Horta haddii ay tahay duca siyaasadee aad noo siday, kaamaanu guddoomin ee taa cadda gudaad ku ducaynaysaa haddaad ducaynayso, laakiin isla xisaabtan baa innaga inoo dhexeeya. Waynu xisaabtamayna haddii lahaydno. Waxaanu kugu ixtiraamaynaa inaad tahay koofiyadda Subeer Awal, inaan haddii aan laba leeyahay annaga Habar Jeclo. Abtiyaday halkaa waxay ka yidhaahdeen cimaamadaha yareeye. War cimaamad quran leenahay waa Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, intayda kale waa shaqaale. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahina waa suldaanka guud ee Subeer Awal. Cimaamadiisuna waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo mar walba u ixtiraamnaa. Markaa waxaan leeyahay suldaanku waa Suldaan Barre Cabdiraxmaan, saasaanu kula shaqaynaynaa. Arrimaha gobolka, gobol inaanu hello waan isku saageersannahay. Cabdirasaaq Siciid ayaan laa dhegta ii saaro, wuxuu yidhi weliba gobolkiina ku dar. Wuxuu ragow laba suldaan, laba sarkaal, laba sadaandoona ka sallima misena keer sallima suuro geli mayso. Rag ilaahay soo subsaday saa ku geli maayo. Mar haddii suldaankii Barre Cabdiraxmaan halkaa la dhigay, wasiirka iyo gobolkaba waxa weeyaan meesha u socdaan waa garanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Suldaankaas kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.